Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa Jimcihii habeenkii xalay ahaa martigeliyey wufuudda kala duwan ee shirkii 64aad ee barwaaqa sooranka baarlamaanada ka qayb gashay. Xaflad casho sharaf ah ayaa xalay ka dhacday aqalka madaxtooyada dalkaasi looga arrimiyo, taasi oo looga gol lahaa si ka qaybgalayaasha loogu bogaadiyo shaqadooda iyo sidoo kale falanqaynta lagu sameeyey ajandayaasha shirkani isla toddobaadkani furmay. Shirkan oo ay dalka Uganda martigelinayso markii labaad oo bilaabmay isla bartamihii toddobaadkii hore, waxaa lasoo gebagabayn doonaa maalinta Axadda, waxaana maalinta Sabtida ah oo ugu dambaysa la yeelan doonaa kulamada iyo aqoon isweydaarsiga, iyadoo wafuuddu ay ka hadli doonaan sida sharci dejinta kala duwan ay u fuliyaan iyo sidoo kale howlaha la xidhiidha kormeerka. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni wuxuu khudbad kooban uu halkaasi ka jeediyey wufuudda ka codsaday inay joogaan oo ay booqdaan goobaha quruxda badan ee dalka Uganda, gaar ahaan Mount Rwenzori oo ka mid a buuraha barafka ugu badan qaaradda Afrika, taasi oo dhacda dhulbaraha. Museveni ayaa sidoo kale codsaday inay wufuuddu wakhti ay ku qaataan sidii ay u baran lahaayeen taariikhda ballaadhan ee Afrika iyo sidoo kale khaasatan dhaqanka hodanka uu ku yahay dalkaasi Uganda. Munaasibadda casho sharafta ah waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha ururka barwaaqa sooranka baarlamaanada, afhayeenka baarlamanka dalka Uganda Rebecca Kadaga, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, guddoomiyaha baarlamanka haweenka ururka barwaaqa sooranka Shandana Galzar, madaxda hay-adaha yaryar ee ururka barwaaqa sooranka baarlamaanada. Haddaba wafdigii Somaliland shirkaasi uga qayb galay ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa kulanka munaasabadaasi si weyn uga dhex muuqday, iyadoona muddadii shirkani uu socday ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda baarlamaanada qaar ka mida wadamada shirkaasi ka soo qayb galay iyo sidoo kale madaxda dalkaasi Uganda. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.